بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan walaalaha meel kasta ay joogaanba, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waxyar inaan la wadaagno bisha Ramadaan soo socoto oo mar dhow Allah subxaanahu wa tacaala aan weydiisana inuu na gaarsiiyo. Waa bil barakaysan, waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey, waa shahru raxmati waalmakfirati waalcitqi min anniiraan. Waa bil Allah subxaanahu wa tacaala dembiga dhaafo oo haddana qoorta dadka naarta ka xoreeyo. Waa bishii oo ku jirta Leylat Alqadr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr." Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala in badan dadka ka xoreeyo. Marka maxaa lagaa rabaa maadaama bishii ay soo socoto? Inaa u diyaargarowdo min al'aan, oo diyaargarow oo rasmi ah. Qaabkee ugu diyaargarooweysaa oo qaabkee u qaabilaysaa? Sidee ugu soo dhoweynaysaa? Sidee maaragtay xaaladaadii, shucuurkaadii, dareenkaa uu noqon doono? Waa inaad maaragtay muxuu ahaa aad ku faraxdo bisha Ramadaan oo soo socoto. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddiis Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxa ugu weyn, ugu fadlo badan lagu farxo oo Allah subxaanahu wa tacaala bishaas Ramadaan oo noo soo socoto. Waxaa markaa salafka dhihi jireen: "Allaahuma ballignaa Ramadaan", Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsi. Hada billahi towfiiq, wa sala Allah sala ala Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.